Ilaa maalintii la caleemasaare waa sag joognay, ilaa maantay tiisii tahay. Ilaahay inuu qoyska halkiisii cawil khayr qabo u soo dhigo, qarankana cawil khayr qaba Ilaahay u keeno. Suldaan Barre oynu maanta aaskiisa joogna, Ilaahay jannadii firdowsa u qorayo, Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo, Ilaahay dembigiisa kii yar iyo kuweyn ba Allaha ka dhaafo. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu noqdo kuwa jannada maqaamida ugu sarreeya Alla geeyo. Sidaa la sheegay, in badan baa la tilmaamay oday weyn oo talaqabeena oo dalkan in badan danta guud ka soo taliyey oo madal walba wanaag iyo hawl wanaagsan oo lagu xusta kaga tegay buu ahaa. Taariikh weyn buu ku leeyahay. Ilaa maalintii la caleemasaare waa sag joognay, ilaa maantay tiisii tahay. Intaaba nin talada xagga wanaagsan mar walba ka jooga ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qoyskiina samiriga iimaan ka siiyo. Ilaahay inuu qoyska halkiisii cawil khayr qabo u soo dhigo, qarankana cawil khayr qaba Ilaahay u keeno. Maalintaa talada qaran ee talada guud hayay, waxaynu u ducaynaynaa inankiisa iminka goor dhow halkan lagu caleema saari doono, oynu Ilaahay ka rajeynaynaa inuu Ilaahay tubta wanaagsan ee talaqabeenka ah ee la mahadiyo sidii aabbihii isagana ku hanuuniyo oo aynu ka filayno. Mar labaad waxaanu uga baryaynaa jannadii firdowsa Suldaan Barre inuu Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto, wixii muslim ahaa ee inaga horreeyana u naxariisto, dhammaantana dembigeena dhaafo. Walfaatax.